Ahaan noo soo mari doona, sanadooyin badanna na soo maray, dayf kariim ah iyo marti cajiib leh waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan, walaalayaal, waa shahar aad iyo aad u qiimo badan, waa marti aad iyo aad u cizi badan, waa dayf kariim ahoo qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi markaa xambaarsan. Sidaa darteed ayaa waxaana laka rabaa soo dhowayn, waxaana laka rabaa istiqbaal, inaan ka hor tagno oon soo istiqbaalino oon soo dhowayno martigaa nagu soo socdo. Waxaana laka rabaa inaan xanjeerano, waxaana laka rabaa inaan gacmo furan ku soo dhowayno. Waa dayf cajiib badan, imaashihiisaa lagu farxaa, dhammaashihiisa waa laga murugoodaa. Dadka muslimiinta ah adduunka caalamka meel kastay kaga joogaan waxay ku jiraan farxad iyo raynrayn. Aad bay ugu faraxsan yihiin soo gelitaanka iyo imaanshaha bisha barakaysan ee Ramadaan, waayo waa fadli Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay fadligiisii naxariistiisa ha ku farxaano ummadda mu'miniinta ah, waayo waxay ka qayr badan tahay wax allaala waxa la jamciyo adduun ah. Maalmo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, waxaa nagu soo beegan bishii kariimka ahayd, waxaa nagu soo beegan bisheennii, waa bishii sabirka, waa bishii taacada, waa bishii qur'aanka, waa bishii khayrka iyo wanaagga la kasban lahaa. 11 bilood bay naga maqnayd. Mar allaala markay noo timaado oo ayna soo qaabisho oo ay soo gasho, waxaa la rabaa in si fiican looga faa'iidaysto, waxaa la rabaa in si fiican loo soo dhoweeyo. Marti markay imaanayso waxyaabo badan baa lagu soo dhoweeyaa, laakiin martidan hadda aan sheegaynay nagu soo food leh uma baahna meelay seexato, uma baahna sharaab iyo cabto, uma baahna tacaam iyo raashin la siiyo, balse waa dayf annaga dan noo ah, waa marti annaga dan noogu jirto, dembigana loogaga dhaafo, Ilaahay aan ugu dhowaano, naartana loogaga xoreeyo. In badan oo ummaddan ka mid ah oo cadaab mutaysatou Ilaahay naarta kaga xoreeya subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa nala gudboon, walaalayaal, Ramadaankii hore saan ahayn inaanan noqonin, in aan ka cibaado badnaano midkaan, inaan ka akhris qur'aan badnaano midkaan, in aan ka salaad istaagid badnaano midkaas soo socda. Sababtu waxa ay tahay waa shaharka keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ahaan uu u siiyey ummaddan, khayr iyo wanaagna markaa u ah. Haddii sidaa aan fahamno oo aan ogaano, idan waxaa nala gudboon inaan ogaano Ramadaan waxa uu yahay. Ilaahay ayaa ummadda ku waajib yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh ee Rabbigood rumeeyayow. Ilaahay waa naadinayaa oo wuxuu u dhawaaqayaa mu'miniinta, wuxuu u dhawaaqayaa in allaala intii iimaan leh, wuxuuna ugu wacayaa magac laysugu waca kan ugu qiimo badan: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa nidaa, waa dhawaaq, waxa uu ka yimid Rabbulciza. Wuxuu u socdaa wiil walba iyo gabar walba oo iimaan leh, wuxuu ku socdaa wiil walba iyo gabar lahoo iimaan leh ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Markay mu'miniinta maqlaan way soo istaagaan, way labeegiyaan, Ilaahay bay dheg u soo raariciyaan. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu qur'aanku waa laba mid: ama nahyi ayaa ka dabamara ama amar, ama waxbaa la amraa ama waxbaa laga reebaa. Sababta yaa ayuha aladiina aamanuu loo yidhina waxay tahay waa dadka keliya u dhaga nugul ee maqla awaamirta Ilaahay, waa dadka keliya ee u dhaga nugul ee maqla nawaahida Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu markuu Ilaahay yidhi oo mu'miniintii ay wada kaceen oo ay u diyaar yihiin waxa loo diri doono, ay u diyaar yihiin amarka loo fari doono inay qaataan ama waxa laga reebi doono inay ka tagaan, ayuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa laydinku qoray. Ma soomaysaa, mu'miniine? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Afhaysasho ayuu Ilaahay idinku waajib yeelay, siyaam ayuu Ilaahay idinku qoray subxaana wa tacaala, inaad maalintii baahataan, inaad maalintii haraadaan.
Inaad maalintii ka tagtaan shahwaadkiinii xalaasha ahaa waa laydinku qoray. Ilaahayow, ma keligeen baad nagu qortay? Maya, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horreeyey sidii loogu qoray oo loogu waajib yeelay oo kale buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Waa nala sabargelina Ilaahay, waana sabargelinayaa. Ummatu Muxamedey, keligiin ma aha. Ummadihii hore ee idinka horreeyaa lagu waajib yeeli jiray, ayagaa la amri jiray, ayagaa la fari jiray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaan mudan nahay marka haddaan soonno? Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Idan siyaamku taqwu qofka u kordhiyaa, Alla ka cabsi ayuu qofka u siyaadiyaa. Sababtu waxay tahay waa cibaadada keliya ee sirta ah ee ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa subxaana wa tacaala. Waa cibaadada keliya oo aan loo kala dhexgelin Ilaahay iyo addoonkiisa. Waa cibaadada keliya oo qof kaloo ogaan kara inaad sooman tahay uusan jirin ilaa caalamiinta rabbigooda maahane. Markaad guri gashood wax cunto oo aad wax cabto ood masaajidka lagu soo gasho oo aad afka tirtirataad dhihi kartaa waa soomanahay. Caryaa ku dhihi kara ma soonid? Axad kari kara inuu ku dhaho hebel ma soonna ma jiro. Qofku dhihi kara heblaaye ma soonna ma jirto, ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Saa darteed baa cibaadadaa waxay mutaysatay inuu Ilaahay yidhaahda kullu camal ibni aadam, camal kastoo bani aadamku qabta asagaa iskale, ila asiyaam, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Cibaado kasta Ilahay baa abaalmariyaa, laakiin salaada iyo soonka iyo wixii oo dhan adaa qabtay, wixii oo dhan waa laguu soo tiiriyey. Siyaamka Ilaah buu isku tiiriyey tashriifka, karaamada, qiimaha uu leeyahay darteed. Ilaa soonka maahane, fa innahu lii, anaa iskale buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, anaana abaalgudaaya, waayo qof kaloo ila ogaan karaa ma laha. Masjidka markaad soo gelaysa waa lagu jeeday, markaad weysaysanaysa waa lagu arkaayey, rukuucda iyo sujuuddan kuugu jeednay, laakiin soonkaaga rabbulcaalamiin maahana, qof kaloo ogaan karaa ma laha. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, anaana abaalkiisa bixinaya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaan baa soo dhow. Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalmaha dhiman ee Ilaahay naf iyo xayaata nagu gaarsiiyo, faman shahida minkum shahra falyasumhu, ha sooma buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa amar. Waxaad la socotaan Ramadaankii hore dad badan baa nala soomay, dad badan baa safka hore taraawiixda ku tukaday. Walaalayaal, dad fara badan ayaa nala qiyaamay oo nala taraawuxay oo Qur'aan nala aqriyey oo nala ciiday oo sakaatulfidri bixiyey, caawana god hoostiisa ku jira. Caawa nasiib aan u yeelanin wallaahi inay midkaas soo gaaraan. Way jeclaan lahaayeen, laakiin ma suuragelin. Way jeclaan lahaayeen inay nala soomaan haddii Ilaahayna gaarsiiye laf ahaanteennaba, laakiin ma suuragelin. Ilaahay bay la kulmeen, Rabbi bay aadeen, xayaataday ka adduunkay ka tageen, xayaato bax bay mareen. Meel dheer ha aadin, waa Ramadaantii hore. Dad badan baa saa ah, qolag badan oo annaga naga mid ah oo Ramadaankan gaari doona xaqiiqo ah kan dambe inaysan haleeli doonin. Maxaa nala gudboon? Maxaana laka rabaa? Adduunku waa kaa. Aawa intii lasoo xabaalay darra, aawa intii bishii hore lasoo xabaalay, aawa intii ka sii horaysay, aawa intii meeshaan lagula tukaday salaad janaase ah? Walaalayaal, ina fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Wallaahi cibra ku jirta, wallaahi cibray noo tahay, wallaahi waxaan kuwaana qaadanay noo tahay, wallaahi waxaan xumaan uga tagnay noo tahay, wallaahi waxaan diin Alla ugu cararno oon khayr aad u samayno ayay cibro noogu tahay. Ramadaankanba qofkii Ilaahay gaarsiiyo xaaladdaa ogow, mar kasta maskaxdaada ha ku jirto. War qof shalay dhinacaaga taagnaa oo taraawiix kula tukaday ayaad gacantaada ku soo aastood geysay qubuuraha iyo meelaha laisku aaso. Hawa annakii, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeri bay dhadhaminaysaa. Waa la qaniimaystaa maalmaha gaaban ee adduunka la jooga, waa la qaniimaystaa. Fursadaha laysagama dhumiyo ciyaar ciyaar, ma laysaga dhumiyo maalaayacni, ma laysaga dhumiyo bannaan istaag, ma laysaga dhumiyo haasaabo iyo maaweelo aan qiimo iyo wanaag lahayn. Xaaladdu waa sidaa. Ma raba inaan idin dhaho timir baa lagu afuraa iyo waa la saxuurtaa, waayo in badan baa la garanayaa. Laakiin ujeeddadaydu waxa ay tahay Ramadaanka aan soomayno ha noqdo kiina loogugu dembi dhaafaayey, ha noqdo midkii naartana loogaga xoraynayey.
Ha noqdo midkuu Ilaahay nagu jeclaanayay subxaana wa tacaala. Ha noqdo midkuu shaydaanka nagu nacayey, lacanahu Allah. Ha noqdo midkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaynay. Ujeeddada iyo baahida la qaba waa midda, laakiin ma aha timir baa lagu saxuurtaa iyo saddex mir ama afar xabbaa la cunaa. Xaaladda waa ka weyn tahay, walaalayaal. Weliba zaman fitan baa lagu jiraa, wakhti cajaa'ib leh baa lagu jiraa, wakhti fitanta ay badataa lagu jiraa. Waxaan ku dhex soomaynaa fitan dhexdeeda, waxaan ku dhex soomaynaa dumar qaaqaawan dhexdooda, waxaan ku dhex soomaynaa suuq fitan iyo qish iyo khiyaano dhexdiisa, waxaan ku soomaynaa adduun tagayura dadkii ku dhex joogay, waxaan ku dhex soomaynaa meel xaaraan iyo fisqi iyo diin alla looga fogaaday. Idan qof walbow is-ilaali. War qof walbow soonkaaga koontarool. War qof walbow soonkaaga u nax. War qof walbow iska ilaali soonkaaga wixii markaa waxu dhimaaya. Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Laba arrin bay ku suura gashaa in la soomo. Laba arrin haddii la helo, qof kasta oo mu'min ah waa inuu soomaa. Maanta hadday Shacbaan gaarto 29, muslimiinta oo dhan waxaa laga rabaa inay u taxaariyaan oo ay u qasdaanay fiiriyaan bisha dhalashadeeda. Haddii la arka waa la soomayaa, waayo 29 way dhici kartaa inuu Shacbaan ku dhammaado. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. 29 muslimiinta waa fiirinayaan bisha, way dhalatay, waa la soomayaa. Hadday dhalan weyso ama la arki waayo oo ay daruur qariso, fa akmiluu ciddata Shacbaan 30, bisha Shacbaankaa 30-ka u dhammaystira buu dhahay nebiga. Labadaa hadday suuro gasho, ama Shacbaan oo 29 ah bishii ay ku dhalato, ama Shacbaan la kaamilo 30 laga dhigo, labadaa haddii mar mid ka mida ay dhacdo, muslimiinta waa inay soomaan oo ay Ilaahay u soomaan subxaana wa tacaala. Waayo nebigu wuxuu yidhi: naxnu waxaan nahay qoom ummiyiin ah oo aan wax qorin waxna aqrinin. Ashahru haakada wahaakada, bishu marna waa 30, marna waa 29. Bilaha islaamka mid 28 ku dhammaata sida February ma jirto, mid 31 gaarta sida midda aan ku jirnoo kalena ma jirto. Waa 29 iyo 30, labadaa ayuu Ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala. Hadda labadaa hadday suuragasho la arko, waa la soomaa. Habeenka saa ay u dhalato, muslimiinta taraawiix baa u bilaabanaysa. Waa koo. Habeenkeedii laba arrin oo waaweyn baana loogaga baahan yahay. Midda koowaad waa inaan niyo la nimaado, walaalayaal. Wax aan la niyeysan Ilaahay ma aqbalayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalada waxaa laga fiiriyo ka ansaxa waa niyada. Qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ta koowaad waa niyeysanaynaa. Niyada maxalkeeda waa qalbiga. In la tallafudo dabaa markay afuraan, sheikha imaamka masaajidka intay u yimaadaan, soonka noo xir, nawaytu soomi qadan, waxbaa loo aqriyaa. Diinta islaamka ka mid ma aha. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa baxayaa galaaskii markuu socawo soo noqonaa, waa iga furmay, ii xir. Waa baxayaa wax yaroo saxuur markuu cuno, waa la xidhanayaa. Niyada maxalkeeda waa qalbiga, waa waxna laka baahan yahay. Qof allaala qofkaan niyeysanin salaada subax dhalashadeeda ka hor, soon mala buu dhahay nebiga. Midda labaadna waa saxuurta cunitaankeeda. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Xoogaan leeyahay iyo waan soomi karaa iyo uma baahni, maya. Xikmad aadan ogeyn baa ku jira meesha. Waxaanan anagu garanayn iyo waxaan garanayna labadaba waa ku jira. Saxuurta cuna ahlu kitaabka iyo annaga soonkeena waxa lagu kala fasliyo oo lagu kala bixiyo waa saxuurta cunitaankeeda, ayuu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Waa la saxuuranayaa. Haddaad wax badan u baahnayn, walow xasaxasoo kabasho biyo ah, galaas caano ah, koob caano ah, koob casiir ah, waxaad doonta ku saxuuro una niyeysa, dibna markaa u dhig. Intaa waa waxa habeenka Ramadaankana loogaga baahan yahay. Intaa markaan samaynay kabacdi, waxaa la gaarayaa aroortii. Subaxii markii la gaaro, saad shalay ahayd ha ahaane. Akhlaaqdaadu hadday xumayd, akhlaaqdaada wanaaji. Nin qallafsan haddaad ahayd, nin qiimo leh noqo, nin qiimo leh noqo. Nin cay badan haddaad ahayd, nin aamusan noqo. Nin dadka dhiba haddaad ahayd, nin ammaan laga helaya noqo. Ilaa Ramadaan baa dhashay, soom baa dhashay, shahar qiimo badan baa dhashay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo tilmaamaya, Ilaahayna ka warinaya: kullu camal ibni aadam, camal kasta oo bini aadam uu samaysto asaa iskale, ilaa soonka ma ahane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, anaa iskale, anaan abaalmarinaya. Soonku waa gaashaan buu rasuulku raacsiiyey ama Ilaah subxaana wa tacaala.
Soonku waa jun, waa wiqaayo, waa gaashaan. Gaashaanku waa bahalka marka warmaha iyo seefaha lagu dagaalamayo laysaga dhigo. Naartaa laysaga dhigaa asagana, macaasidaa laysaga dhigaa. Macaasidana waa kaa xijaabayaa oo waa kaa celinaa, naartana wiqaayuu kaaga yahay. Dhallinyaradu waa dadka ugu fitnada badan. Intuu dul yimid buu rasuulku yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. War dhallinyaroy, kii kari kara ha guursado. Waayo waa xilliga ugu dhibka badan bay marayaan. Waxa adduunka roga waa ayaga, waxa macaasida badiya waa ayaga. Haddii nin shaab ah uu ka badbaado, uu taa'ib noqdo, uu ku barbaaro cibaadada Ilaahay, waa axadka Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mid yahay dadka Raxmaanka carshigiisa loo hariyo. Waayo xilli fitan badanoo shahwo badanoo dhibaato badan uu carcaraayo ayuu isqabtuu Ilaahay xakameeyey subxaana wa tacaala. Idan abaalgud fiican buu leeyahay. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: guurka indhuhu ilaaliyaa, farjigana waa ilaaliyaa. Qofka aan kari karin oo aan soomi wuxuu ku guursado aan haysan, muxuu samaynaa? Saaxiib muu samaysana? Muxuu samaynayaa? Gashaati muu samaysanayaa? Muxuu samaysanayaa? Sadiiqad muu samaysanayaa? Walaa muttakhidii akhdaan, saaxiib sideed ha yeelanina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Facalayhi bisawm, ha soomo. Idan waa wiqaayo. Soonku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan uga noqday macaasidii uu u guursan waayey, uu ka badbaadaya, wuxuu ka badbaadinaya soonka. Saasuu Ilaahay nebigiisa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Idan assawmu junna, soonku waa gaashaan. Soonku wiqaayuu naarta kaaga yahay, naartuu kaa gaashaaminayaa, macaasiduu kaa celinayaa. Idan ku dadaala, saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxay ka dambeeya maalin Ramadaan baan maraynaa. Rasuulka ama Ilaah asagoo sii tilmaamaya ayuu yidhi: axad adinka idinka mid ah haddii maalin uu sooman yahay, uu soon u sugnaaday, rafaf iyo fusuuq yuusan la imaanin. Riwaayad kale sakhbi yuusan ku darin, buuq, inuu suuqa ku buuqo, inuu qayliyo, rafaf, afxumo, jimaac wixii keeni karaa, fisqi, taaca ka bax, diindiidnimo yuusan la imaanin. Waa axad hadduu maalin sooman yahay, rafaf iyo fusuuq iyo suqbi intaba ha iska ilaaliyo. War mar allaala markaad soomantahay suuqa aad joogta isxakameen, dhibaataa dhici karta, waa lagu maagi karaa, mashaakil baa imaanaya. Akhlaaq lahow. Soonku waa madarasad laga soo baxo, waa jaamacad laga soo baxo. Sababtu maxay tahay? Hadigii is-ilaaliyey yaa laga yaabaa in lagu maago oo dushaada la yimaado. Fa in saabahu axad, haddii axad caayo ama uu la dagaalamo buu dhahay nebiga, hee, maxaa la samaynayaa? Waa ku caayey, waad sooman tahay, ama wuu kula dagaalamay, kitaabka maad u dhiganaysaa? Waa maya. Islaanta ma dembiisha adeegay kuwaday dhiganaysaa? Waa maya. Falyaqul innii saa'im, ani waa soomanahay dhe. Ujeedda akhlaaqda uu dadka baraayo, aadaabta soonka uu dadka baraayo, inay tahay jaamacad laga soo baxo, madaras laga soo qalin jabiyo yuu soonku tilmaamayaa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: haddii axad caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii imru'u saa'im, ani shaksi soomanaan ahay, walaalow idaa haya caayin, kaama itaal yari, igamana itaal badnid, igama xoog badnid, laakiin ani soon baa i xakamaynaya. Ilaahay buu afkayga u xihan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu afkayga u xihan yahay. Aniga oo tacaam iyo sharaab iyo wax lacaba ka soomay, dhoocil xun caydeeda ku afuri maayo. Anigoo ka soomay wax walboo mataqaanaa xalaal ahaa, qof xuno i caayey aniga ku afuri maayo. Walaal idaa, walaal faraha iga qaad, innii imru'u saa'im. Ka dulqaadka ka weyn muxuu yahay walaalayaal? Dulqaadka weyn ee axadka waxa ka weyn ee uu heli lahaa waay soonkuu ka bartay. Soonkaa dadka xakameeya, soonkaa dadka aadaab u yeela, soonkaa dadka tarbiyeeya, soonkaa dadka qiime iyo wanaag u sameeya. Haddii axad ku caayo ama uu kula dagaalamo, dheh: ani waa soomanahay walaal. War aniga Ilaahay ayaa mataqaanaa afkaygu u xihan yahay. War aniga soonkaa aadaab i baray oo edab i baray oo sida dadka loo caayo iga reebay. Inaan dagaalamo soonkaa ii diidan. Wiqaaya, soonku waa wiqaayo, soonku waa gaashaan, soonku waa junne, intaasoo dhan buu kaa celinayaa. Rasuulka intaa wuxuu raacsiiyey: waaladii nafsii, macbuudka nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fami saa'imi, saa'imka afkiisa karka ka soo baxa iyo urka. Ilaan qofka markay baahida ka badato, mar uu wax badan aamuso, hadduu hurda ka soo kaco, waa tagayurmaa afkiisa. Ummaddu wax ay necab yihiin waaye, lama jecla inta badan. Karka afkiisa ka soo baxaya atyab cinda Allahi min riixi lmiski subxaanahu wa tacaala.
Riixda udgoon ee miskiga lagu magacaabo waxaa ka udgoon badan karka afkaaga ka soo baxaya. Kawar waxyaabaha kale, urkii afkaaga ka soo baxa Alla wuxuu kugu ballan qaaday uu mtaqaano kugu abaalmariyey riixda miskiga inay ka udug badato. Soonkaagii ka waran, cibaadadaadii xagguu ku jiraa, akhlaaqdaadii aaway? Kulli min baabi awlaa. Saa darteed baa qofka sooman waxa afkiisa ka soo baxaya Alla agtiisa ay uga udgoon badan tahay riixda miskiga ah. Lisaa'imi farxataan, ninka saa'imkaa laba farxadood buu leeyahay, laba mar ayuu farxaa. Marka koowaad waa marka la afuraayo, marka la afurayo oo cuntadii xaaraanta ka ahayd oo loo diiday, haraadkii haayey, baahidii baa u fasaxantay, waa quruub shamsi marka la gaaro. Marka cadceeddu ay dhacdo, mu'adinka salaada maqribka uu aadaamayo, raashinkii waa u furmay. Ma biyo la cabe iyo soor la cuno ku farxayaa? Maya, xikmad kalea ku jirta. Muxuu ku farxayaa waayahe? Wuxuu ku farxayaa waajibkii ilaahiga ahaa ee uu gutay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku farxayaa amarkii Allah uu fuliyey. Baaha baa la yidhi, waa baahday. Gaajo ku sugnow baa la yidhi, waa ku sugnaaday. Xaaskaaga dhinacaaga jiifta ha u dhowaan baa la yidhi naar Ramadaan, waa fuliyey. Wakhtigii waa dhammaado, wixii laga diiday oo dhan Ilaahay waa u fasaxay, ajirna waa helay subxaana wa tacaala agtiisa. Taasuu ku farxayaa. Ee sambuus la cuno ku farxi maayo, raashin la cuno ku farxi maayo, beriis la cuno ku farxi maayo. Ilayn 11 bilood buu cunaayey, 11 bilood yuu cunitaan iyo cabitaan ku jiray. Laakiin farxadda meesha ku jirta waa farxad cajaa'ib leh. Kii aan soomin ma soome, asoo meesha joogaa maantao dhan waa cunaaya, wuu cabaayey. Xataa qiimo darada dadaa wax badan cuninoo qaad iyo sigaar un cabaa iyo koob shaah ah. Xataa hadduu wax fiican cuni lahaa, xataa haddii uu raashin wanaagsan cuni lahaa, waa qaad iyo sigaar iyo koob shaah ah oo digaysa xataa aan caddays ahayn. Saa darteed maantao dhanoo meesha fadhiyey, meeshaasuu joogay, amarkii Ilaahay waa diiday, shaytaan buu raacay, soonkii ma soomin. Qofkii kale soomayna wax dhibaatoo gaaray ma laha, asagana wax u siyaaday ma laha, kan ajir buuba helayba. Saasuu ku farxayaa. Waa farxadda koobaad. Farxadda labaad cinda liqaa rabbi, waa markuu Rabbi hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Boqorkuu shaqada u qabtay buu hortaagan yahay. Muxuu sugayaa? Mujar. Muxuu sugayaa? Abaalgud. Ninka aan dhahno meel yar noo sameeyo, noo dhisa, ma dukaanka waxaad noogu samaysaa naqshad, mar allaala markuu dhammeeyo ku hortaagan yahay, wuu farxayaa. Maxaa la siinayaa? 10,000 ama 15,000 ilaa 20 gaarsii. Suu u farxayo kaalay arag. Ka waran qofka Rabbulciza hortaagan maalintaa subxaana wa tacaala. War sawirta walaalayaal, Ilaahay baad hortaagan tahay, abaal buu rabaa inuu ku siiyo subxaana wa tacaala, inuu kuu abaalguduu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa in waxii aad qabatay abaalkeeda uu ku siiyo. Lisaa'imi farxataan, laba mar buu farxayaa. Waa marka uu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala oo ajirkiisa la siinaayo, iyo marka uu afurayo. Labada xaaladba. Afurka waxaa lagu fasiraa oo kale maalinta ciidda oo soonku dhammaado. 30kii buu dhammeeyey, markaasuu ciid u dareerayaa. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Xaaladaasay noqotaba, ninka saa'imkaa maalinta uu Ilaahay hor taagan yahay abaalgud buu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannada waxaa ku taala albaab lagu magacaabo Rayaan. Albaabkii dharagsanaanta waa albaabkii oon la'aanta, waa cukanaanta. Waxaa ka gala saa'imiin keliya. Inta saa'imiin ahoo soonta albaabkaabay ka galaan buu dhahay nebiga. Waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaamo, ayna asaa'imuun, ayna asaa'imuun? Saasaa loo wada fadhiyaa makhluuqaadkii oo dhan. Aaway saa'imiintii? War aaway dadkii soomaayey? Ayna asaa'imuun? Saa'imiintii aaway? Way soo istaagayaan. In allaala intii saa'imiin ahayd dadka way ka soo dhex baxayaan. Waalasaa'imiina waasaa'imaat, wiilasha soonka badan iyo gabdhaha soonka badan. Wiilashii soonka badnaa aaway? Gabdhihii soonka badnaa aaway? Ka soo dhex baxa ummadda. Waxay ka gelayaan albaabka Rayaan. Albaabka Rayaan waa kii soonka, waa kii dharagsanaanta, waa kii haraad la'aanta. In badan baad soonteenood haraadeene, haraad waa idin dhammaaday, galaa la leeyahay. Ninka ugu dambeeya markuu galo, uqliq, waa la xirayaa buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Waa ninka ugu dambeeya saa'im ah, intuu bannaan taaganya la xiri maayo. Maalintuu saa ugu tallaabsado albaabkaa la xiraa, axad kale oo ka gelayaa ma jiro. Ma soome? Bannaankuu taagan yahay, bannaankuu taagan yahay. Ma soomte? Bannaankay taagan tahay. Soon marka la dhaho gaas baa igu kacay, soo ma wadnaha layga qabtaa. Saan waayo xaaladda walaalayaal. Cibaadada haddaan jecel nahay, Cibaadada haddaan rabno inaan si fiican u xoojino, waa fulin karnaa. Inta badan Ramadaanka su'aalaha dadka ay weydiiyaan culimmada maxaa ka mid ah? Soom baa soo dhawey, ma soomi kari. Soom baa soo dhaweey, waxaan leeyahay sonkor. Soom baa soo dhawey, dhiikoor baan qabaa. Bal soomba intaasuu Ilaahay kugu caafiya subxaana wa tacaala. Inkastoo axadka mariidkaasaan tilmaami doona la cafiyey, haddana haddaad kari weyso waa mawduuc kale. Soonkiyo 7 beri ka dhiman buu leeyahay ma soomi kari, cudur baan qabaa. Bal galba marka hore, bilow bal marka hore soomba oo soonkii niyeysa, bal intaasuu Ilaahay kugu caafiyo. Axaadiis walow la daciifiyo waxay tilmaamayaan suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaane. Xaqiiqda marka la fiiriyo waa caafimaad soonka, caafimaad buu leeyahay. Iska daa intaan ukhrawi iyo aakhiro la tegin, adduunkaad ku caafimaadaysaa. 11 bilood buu mashiinkaagu shaqaynaayey, wuu nasanayaa, waa la nasinayaa. Ilaahay xikmadaha uu cibaadada u jidaynaya laftigeeda khayr iyo wanaag bay tahay, khayr iyo cizi iyo karaamaa laga helaa. Wax walba oo cibaado ah ummadda caafimaad baa ugu jira. Dhakhaatiirta qaar ka mid waxay dhaheen sandaarsiga baalka lagu magacaabo, rasuulku uu yidhi sandaarsada, qofka ama gaalada intooda badan malaxbaa sanka dusha ka gala markay weynaadaan. Waxa daawo ah sandaarsiga. Wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Haddaad soo toostaan sandaarsada, shaydaanka wuxuu baryaa buu rasuulku yidhi khashoonkiisan qaroorka qofkee cadaawanimo meeluu ka gaaray. Saa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in soonka la ixtiraamo. Maalintaa marka la sooman yahay saasuu Ilaahay ummadda ugu talagalay. Man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma iimaanan wa ixtisaaban, laba sifa u sooma, waa rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir xisaabsasho, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegey buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Dembi wixii tegey waa soon. Uma soomin hiddo iyo dhaqan. Maxaad u soontay? Awowgii baa soomi jiray ma aha, waa iimaan. Ta labaadna waa ixtisaab. Maanta haddii aroortii inta quraacda lagaa baahiyo aad dukaankaaga tagto oo maalintaasoo dhan aad wax cunin, haddana zabaa'in badan kuu yimaado ama kastan badan saad wax uga iibinaysay aad weyso xilli aad ku qadayso, saad u socotay haddana aad soo xirtoo maqribka la gaaro, ajir ma lihid. Sababtu maxay tahay? Waxaad weyse wakhti aad wax ku cunto. Laakiin markaad ixtisaabsato, markaad ajir xisaabsato, markaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxaan ku amray, qalbigaaga ay ku jirto, dembigaaga lagaaga dhaafayaa. Cibaadayna markaa kuu noqonaysaa, cibaaday markaa kuu ahaanaysaa. Haddaba walaalayaal, soonku xaaladiisu waa sidaa. Qiimaha kale uu leeyahy waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi haddii Ramadaan yimaado, futixat abwaabu samaa, samada albaabahooda la furfuraa. Riwaayad kale abwaabu aljanna, jannada albaabahooda. Hal la xiraayo ma jiro, dhammaan way furan yihiin. Albaabaha naarta oo dhanna waa la xirxirayaa buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Shayaadiintana waa la katiinaynayaa, dhammaan waa la xirxirayaa. Wasifadat ashayaatiin, shayaadiinta dhammaan jeel baa lagu aruuriyaa. Wakhtigii la xirayaa soo dhow. Shaydaanku waana dhibay, macaasiyuu nagu dilaysaday, mashaakil badan buu nagu sameeyey. Salaadii subaxaan uga kici la'nahay, saasuu noo hayaa. Haddaan soo kacnaa salaad fiican uusanna tujinaynin, uusan noo saamaxayn. Dhibkii kii nagu haayay walaalayaal, 11 bilood nagu dul socday, xarig aan ugu xirxirnayn baa la xirayaa. Ka war, maxaa nala gudboon marka? Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisii loo cararo subxaana wa tacaala. War kii wuu xiranya malcuunkii, malcuunka dhowr habeen, 3 habeen ama 2 habeen kadib waa la xirayaa oo jeel baa la dhigayaa. Aawe dadkii shaydaan baa idhiba, shaydaan baa saa iyo la dhahay, waa laydinka xiraya. Ilaahay masaajidadiisa soo gala, dibna ha uga bixina. Ilaahay taacadiisa u imaada, bannaankana ha aadina mar kale. Khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Xaaladaasuu tilmaamayaa. Hal albaab oo albaabaha naarta oo furan ma laha Ramadaanka, hal albaab oo albaabaha jannada ka mida oo xiranna ma laha. Maxaa la sugaa marka? Albaabihii jannadana loo furfuray, kuwii naartana loo xirxiray, shaydaankii naarta noo waday jannadana noo diidanaana xabsi la dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Walaalayaal, soonka qiimo fara badan ayuu leeyahay. Xikmadaha soonka ku jira mid haddaannu ka tilmaanno, waxaa ka mid ah inaan ogaanno dad fara badan oo baahan inay jiraan. Waa xikmadda ugu cajaa'ibta badan ee soonka loo jideeyey. Waxaa ka mid ah maalinta Ramadaanka laga bilaabo qoraxda soo bixitaankeeda, dhalashada fajarka, ilaa ghuruubi shamsi laga gaaro, yaa cuntada iyo cabitaanka lagu diiday. Waa keliya waa 12 saacadood. Haddii laga bixiyo waddamada qayb ka mida wax u siyaadaya, waxaa laguu diiday waxaad cuntii, waxaad cabto. Allahu akbar markuu yidhaahdo mu'adanka waa kuu bilaabanaysaa. Waxaad ogaataa walaal inay jiraan dad maalintii oo dhan aan wax cunin, Habeenkiina ugu darsan, maalinta ku xigtana ay ugu sii jirto, maalinta kalena ay usii raacsiisan tahay, ta afaraadna uusan ogeyn meeluu wax ka helayo. Tawaal nahaar ama tawaal ayaam badan qof baahan inuu markaa jiro, qof aan wax heli karin inuu jiro, khaasatan dad muslimiina inay jiraan oo aan wax heli karin ay cunaan iyo waxay cabaan. Baahi waxay tahay baa lagu barayaa. Dadka tukaamadaha lahow, dadka meheradaha ay u furan yihiinow, dadka aan weligood gaajooninoo wax loo nimceeyeyow, dadka gobol ka midaa laga yaabaa inay gaajo la yaabaanba. Gaajo maxay tahayba? Sidii gabadhii boqoradda, boqorka gabadhii boqorka dhalay la sheegaayay ee gaari faraska intay soo raacday, wiil meesha intuu ku dhacay oo saa loogu xoonsan yahay, dadku ay ku wareegsiin bay dul timid. Oo maxaa ku dhacay wiilka? Wuu baahan yahay oo gaajaa riday. Muu beriis cuna bay tiri, muu beriis cuna. Waayahay, macnaha dadka gobol ka mid ah ayaa xaaladooda waxay tahayba arrin cajiib badan. Saa darteed baa qofka muslimkaa taraxum, naxariis ayaa lagu abuurayaa. Waxaa la barayaa baahi inay jirto, waxaa la barayaa dad noocaasa inay jiraan. Daraad iyo maalmahan maalmo dhoweed waan u jeednaa dhibaatadii dadka ku dhacday. Muslimiinta say u gurmadeen, maxay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen Ramadaanka maalintii 12 saacadood yaa la yidhi baaho. Markaasaa casirka marka la gaaro tallaabadan qaadi karin, tallaabo ma qaadi kartid. Gabdhaha gobol ka mid ah koob ma dhaqi karaan koob marka isaga casirka la gaaro, iska daa wax kale. Ka warran qofka maalin kasta baahan, qofka maalin walba dhibaatadaa ku jire, haraadka ku jire, rafaadka ku jira, haddana colaaday ugu sii darsantay, waa ka sii daran tahay walaalayaal. Waxaa la rabaa in la ogaado xaaladda maskiin waxa uu yahay inaad ogaato. Waxyaabaha lagu tilmaamaya, Yuusuf calayhi salaam maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Maxaa u yeeshay baa la yidhi, khasaa'inta Masar oo dhan buu gacanta ku hayaa. Raashin uusan saxiixin lama cuno, raashin asaga oo amarkiisa uusan ku soo bixin lama bixiyo. Maxaa u soomaysaa? Markaasuu maalin waxaan jeclahay inaan dhargo oon Ilaahay xasuusto subxaana wa tacala oon ku shukriyo, maalin inaan gaajoodo oon Ilaahay u sabro subxaana wa tacaala oo aan ogaada gaajada waxa ay tahay. Waa cajiib, waa arrin muhiim ah, waa arrinna laka raba walaalayaal. Saa darteed inaan danqano waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah masaakiinta baahan oo tacaam la siiyo. Xataa lacagta tacaamka uga qiimo badan. In badan buu Qur'aanku tacaamka ku soo celceliyaa. Cabdullaahi ibnu Salaam mar allaala markii nebiga magaalada Madiina uu soo galay, khudbadii ugu horraysay aan ka maqlay waxaa ka mid ahaa buu yidhi: ayuha annaas adcimu acaam, tacaamka masaakiinta siiya, raashin siiya. Baahida waa dhibaata walaalayaal, baahida way adag tahay. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min aljuuc, Ilaahu baahi baan kaa magan galay. Waayo wax loo jiifta ayadaa ugu xun, wax loo jiifta ayadaa ugu xun. Aabba haddaa toobiil lagaa sugaya ka war aadan shilin haynin, maxaa samaynaysaa? Hooyo aysan waxaynin, gurigaad isaga soo baxaysaa soo maaha? Hooyay leeyihin ciyaalkii baahayaan haysa, hooyo juuc, waxay siisa ma laha. Shandadeeda kuma jiro 100 shilin ay wax siiso, kuma jiro waxay rooti ugu soo iibiso. Hooyo gaaja ay haysa, baahi ma sahlana walaalayaal. Ilaa Ilaahay uu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Waa arrin cajiib badan. Jannada xaggaasay ku taallaa, buur baa idinka sokaysee, buurta intaad jiirtaan gala buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Caqabadu maxay tahay? Buurta maxay tahay? Ma buur helicopter lagu koraya iyo cagaf? Waa maya. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, waa faku raqaba, qoor la fakiya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Addoon la addoonsanayo oo la xoreeyo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, amase in la quudiyo maalin baahi ay jirto. Maalinta baahida ay jirto walaalayaal maalin dhibaato badan waay. Maalinta baahida ninkii kaa carara, maalinta baahida ninkii kaa jeestaa, maalin calooshaadu aynan waxba ku jirin oo dhibaataysan tahay, qofka kaa cararaa waa qof cajiib badan, waa qofku dilay. Saa darteed buu Ilaah yidhi: aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Maxaa ku xiga? Yatiiman daa maqraba, yatiim agoon, agoon u saaxiiba dhowaasho, qaraabo u saaxiiba, waa qaraabaa tihiin. Agoontu dadka loo naxariistay ugu badan yihiin. Aabbihii buu waayey isagoo yar, aabbihiisaa ka dhintay. Ummadda iyo ciyaalka kale markay aabbahood la ciidayaan, aabbihii ma haysta asaga. Idan markaasuu Ilaah yidhi yatiiman daa maqraba. Maxaa ku xiga? Aw miskiinan daa matraba, maskiin bacaadjiif u saaxiib ah. Daa matraba maxaa loo yidhi? Ushiisii asagoo wato socdaa yuu kari waayey tallaabo markuu qaaday ta kale inuu qaado baahi daraaddeed. Waayo wuxuu dhabarkiisa ku istaajin lahaa ma laha, ilajigii awooddii wuxuu lahaabaa dhammaaday. Markaasuu faniino dhulka ku dhacay.
Daa matraba, jiifkii uu jiifay bacaadka yuu Ilaah yihi ow miskiinan daa matraba, bacaad jiif u saaxiib ah. Waa xikmadda ugu cajaa'ibta badan, walaalayaal. Waa arrinta la rabo markaan maqalno qof baa baahan, qof intuu meesha istaaga yidhaahda shalay maanan qabaynin. Hadal yar ma aha, walaalayaal, wax sahlan ma aha. Idan xikmadaha soonkay ka mid tahay. Intaa ka bacdi, Ramadaanka marka saa Ilaahay noo geliyo oo khayrka iyo wanaaggaa Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay soonkiina waafajiyo, waxaa jira dad fara badan oo soonka laga dhaafaayo. Intaanan u gelin, shuruud baa jirta lagu soomo. Shuruudda lagu soomo ko waa islaamnimo. Qofka inuu islaam ahaado. Gaal haddaad aragto meesha maqaayad wax ku cunaayo, war ka kaca meesha, maxaad muxuu cunto dhaafaaba? Ilahayba ma aaminsana subxaana wa tacaala, Ilaahayba maba rumaysna. Marka saa darteed shardiga koowaad waa alislaam, qofkii inuu islaam ahaado, gaal kuma jiro. Yaa soo maxaa soo haray? Qofkii inuu caaqil ahaado. Ninka majnuunkaa kuma jiro. Nin waalana meesha tufaax ku cunaya markaad aragto, alla soon soo waa may, Ilaah baa ka rafacay subxaana wa tacaala. Qalinkii waaba laga kor qaaday, malaa'igtiis waxmaba qortaba ilaa uu fiiq ka helo uu caafimaado. Yaa soo haray? Waa qofka inuu ahaado qof buluuq ah, qaangaar. Ciyaalka yaryarkaa kuma jiraan. Ciyaalka yaryarkaa soon lagama rabo, laakiin waa la iska soomin karaa, way ka caada dhiganayaan. Marka maanta inta la soomiye subaxii, duurka markuu ooyo dhooy aniga intaa ka badan ma soomi karin, waa la siinayaa caanihiisa, dhibaata kuma jiro. Waayo beritil casri buu gaaraya, soo maaha? Maalinta kale ilaa shantii buu gaarayaa. Maalin sida uu isaga furfurayo, maalinta kale maqribkiilaa laga aadaamo, waa soomayaa. Waa ictaad, waa looga caada dhigayaa keliya, laakiin soonku ma waajibo. Intaa waa dadka soonka ku waajibaya. Qofku hadduu xanuunsan yahay ama musaafir uu yahayna waa dadka la cafiyey. Dumarka waxaa loo shardiyaa intaa ka bada, intaa wixii ka soo haray, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Waa laba dhiigood, waa laba dhiigood, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Labada laguma soomo. Labadaas ee mataqaanaa dhiig waa dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskee, labadaba waa ka mamnuuc inay ku soomaan. Sababtu waxay tahay, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaysat ilmar'a, inantu sow ma aha hadday xaysho ama dhiigga nifaaska uu ku dhaco midaan soomin oon tukan buu dhahay nebiga. Soonka way soo qadaynayaan, laakiin salaadda ma la soo qadaynaayo. Xaaladda markay meeshaa maraysa, walaalayaal, oo arrinta ay heerkaa gaarsiisan tahay, intaa shuruudna qofka laga helo, soonkii waa u bilaabanaya, wuu soomayaa. Waxaa jira soonka waxyaabo fara badan oo dhibaato aan u lahayn, waxyaabo soonka jebiya, waajibaad iyo axkaam intaba waa leeyahay. Axkaamihii qayb ka mida baanu ku soo tilmaannoo dhalashadii iyo inay bisha dhalata iyo waxyaabahaasoo dhan axkaam loo baahan yahay. Soonka marka maalintii la joogo, qofka waxaa ka mamnuuca cunitaanka iyo cabitaanka camdiga ah, kibirka loo sameeyo. Adoo og baad wax cuntay, adoo og baad wax cabtay, labada waa mamnuuc, soonku wuu kaa jarayaa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxaya qofkii naasi ah oo ilowsan. Waad hilmaantay, waad cuntay, waad cabtay, soonkaaga iska wado. Waa raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a haddaad ilowdo soom adoo sooman oo aad cunto oo aad cabto, soonkaaga waa wadanaysaa, qadana lagaama rabo, kafaara gudna lagaama rabo, waxba. Soonkaaga dhammaystiro, sidaadaad ku soconaysaa. Ilaahay baa ku quudiyo ku waraabiyey. Laakiin markaad xasuusato ha sii dejinin, waa inaad joojisaa. Markaad xusuusato waad istaajinaysaa cunitaanka iyo cabitaanka. Xaaladda waa sidaa. Waxaa soonka jebiya oo ka mid ah baa la yidhi matagga qofka kibirka isaga keena, wuu jabayaa. Hadduu soo dhaafase dhib male. Laysa calaykum, ilah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay, laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum. Taasuu Ilaah idin qabsanaya subxaana wa tacaala. Nahaar Ramadaan waxaa ummadda wiil iyo gabar isqaba ka mamnuuca mucaamalaadka bilooyinka kala dhex mara, waa ka mamnuuc. Soonka waa jebinayaa. Sidaa darteed ayaa markii hore, walaalayaal, diinteenna Islaamka waxay noqotay diin samxe oo sahlan. Waxay ahaan jirtay markii hore qofka haddii maqribka la addimo, hadduu seexdo u hurdo, soonka waa u xirnaa jiray. Haddii cishaa'iga la tukadana, soonka markaasuu bilaaban jiray. Naagna looma dhowaanayo, cuntona lama cunayo, sharaabna ma la cabaayo. Xaalku markuu meeshaa maraayay, yaa nin maantao dhan intuu beer ka shaqaynayay, reer Madiina waa beeraleey, mausuu beer timira uga shaqaynaayay, uuna soonnaa, yuu gurigiisii yimid. Xaaskiisii buu ku yidhi: haye, afar ma haysaa? Wax ma yaala, waa kuu soo daydayaaya, kasoo sug bay tiri. Intay boorashkii mishaaryadii ugu maqnayd yuu hurday. Ilaa maantao dhan buu shaqaynaya maskiinkii. Markay saa albaabka u soo gashay ayadoo waday tiri: khibta wallahi, waad hoogtay, waa soonka u xihan yahay, waa dhammaatay, ma cuni karo. Ceshihii kadib markii la tukadayna qolo dumarkoodii bay u taraaraxeen ayagana.
Waa naftoodii ku qarsanayeen. Intaa ka bacdi baa maalintii markii la gaaray ninkii sidii ku dhacday, duurkii markii la gaaray shaqo wadi waayo, wuu suuxay. Ilaahay baa ka nasaqay: uxilla lakum laylata asiyaam alrafatu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Saasaa lagu soo dejiyey. Ka warrama, waa Ilaahay naxariistiisa. War ilaad ka dhimataan sooma mana dhihin subxaana wa tacaala. War ilaa aad ka suxsuxdaan soomana ma dhihin subxaana wa tacaala. Uxilla lakum, waxaa laidiin baneeyey habeenka siyaamka, rafad waa gaarid aad dumarkiina gaartaan. Alrafatu ilaa nisaa'ikum, waayo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay waaba ogaadayba xalay inaad nafyaalkiina khiyaanteen. Fataaba calaykum, wuu idinku soo laabtay. Wa cafaa cankum, waa idinka cafiyey. Faalaana, hadda soo ma aha, baashiruuhunna, ordaha wadaga dumarkiina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fasax baa tihiin. Maqribka marka sidaa loo adimo ilaa fajarka laga gaaro way kuu bannaan tahay. Faalaana baashiruuhunna, haddeertaan u taga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maxaa loogu tegayaa? Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wuxuu Ilaahay idinkaga qoray ka raadsada. Muxuu Ilahay nooga qoray? Waa awlaad. Waa wixii Ilaahay kuu qoray, wixii takhtar kuu daaweeyey ma aha. Waa wixii Ilaahay kuu qoree, ma aha wax la dhaha biya raxim kugu jira laga daadiyo, amase inta la geeyey islaantii wax gubi jirtay, maxaa la yidhahdaa, umusbiyaan bay qabtaa hala gugubo oo intaasoo dab lagu dhejiyo ma aha. Haddeertaan u taga buu dhahay Ilaahay ee wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinkaga qoray ka raadsada. Kuluu washrabuu, cuna caba sharaabkiina iyo raashinkiina, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswadi min alfajr, ilaa labada liilin ay kala caddaadaan oo subaxa ah. Laba subax baa jirta, midna waa kaadibo, wuu soo baxaa wuuna baaba'aa, yayda saynteedoo kale wuu egyahay, midna waa fidaa oo ufuquu ku ballaartaa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, ilaa labadaa ay kala caddaadaan oo fajarka ah. Haddii liilinka labaad ama fajarka labaad uu dhasho, uma atimu asiyaam ila alleyl, ilaa maqribka laga gaaro soonka wada buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay taasaa ka mid ah. Idan meesha waxaan ka aragnay jimaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muftiraadka ee soonka jebiya. Hadday dhacdo nahaar Ramadaan ah axadka inuu galmood sameeyo, xaaskiisu u galmoodo, soonku wuu ka jabayaa. Waa koo, maalintaas wax ma cunaayo. 3 sac subax hadday ahayd oo aad galmood samayso, ilaa maqribka afkaaga wax ma saaraysid, mana soonid, waxna ma cuni kartid. Waa labo. Ta kale maxaa laga rabaa oo kale? Inuu maalintaas soo qadeeyo, maalintaana waad soo gudaysaa. Tawba waa loo baahan yahay ayada laftigeeda, ilaan dembi baad ku dhacday. Midda kale lagugu daraayo waxay tahay ganaax, waa lagu ganaaxayaa oo waxaa korkaaga la saarayaa kafaara gud. Waayo nin sooman baa tahee, maxaa xaas kuu dhoweeyey? Nin sooman baa tahee, maad masaajidka timaadid ood Qur'aan akhrisatid oo diinta Ilaahay waxyaaba mataqaanaa ka baratid? Xaaladda noocaasa waxaa la tilmaamayaa marka kafaara gud in korka lagaa saaro. Koo waa inaad addoon xoraysa haddii la heli karo. Haddii la waayo waa inaad soontaa shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah, 45 maalmood. Haddaad soontood maalin afurto, koobaad ka soo bilaabaysaa, koobaad ka soo bilaabaysaa ilaa hadduu cudur jiro ma ahani. Haddaad xanuun kuu yimaado oo cudur yimaado waa mawduuc gooni ah, ilaa soonkii waajibkaabaa la yidhi qofkaa iska cunaya iska cabo hadduu jiran yahay waa mawduuc kale, waad sii wadan kartaa. Laakiin haddaad cudurdaar la'aan afurto waad soo bilaabaysaa. Waa 2 bilood oo xiriir, waa 60 yowm maalin, waa 60 maalmood. Haddii la kari waayana 60 masaakiina ayaad raashin siinaysaa. Intaabuu qofku ku badbaadi karaa. Nabigaa nin u yimid sal alla alayh wasalam, muxuu yidhi? Halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Alla waan halaagsamay. Maxaa ku halaajiyey buu dhahay nebiga. Naagtaydii baan ku dhacay ayadoo nahaar Ramadaana ay tahay. Subxaanaka yaa Ilaahay, naagtaydii baan jimaacay, waana nahaar kaaga daran, waa Ramadaan haddana waana halaagsamay. Muxuu u yidhi? Saxaabadda dembiga halaag bay u arki jireen walaalayaal. Annaga sharaf baan u aragnaa, waa ku qosolnaa, waa jeclaan lahayn anigoo dembi ku jirna TV nala ka duubo, soo maa? Waa jeclaan lahayn jaraa'idada in nala ku soo qoro. Halaag buu u arkaa, waan gubtay, waan halaagsamay rasuulka Ilaahayow, dhibaata igu habsatay, waa walwalayaa, dhibaatuu u arkaa. Waa la qoslaa maanta, waa lagu faraxsan yahay maanta. Sidaa darteed ayuu yidhi rasuulka, maxaa ku halaajiyey? Xaaskaygaan ku dhacay ayadoo Ramadaan nahaara ay tahay. Waayahay, waa lu xalinayaa baa layidhi. Diinta waxbay xalisaa. Diinteeda maaha diin macangag ah, maaha diin madax adag, maaha diin qofka mar allaala markuu qalad ku dhaco khalaas uu baaba'ay. Xal bay keentaa. Waa diinta keliya wax xallisaa, waa diinta keliya xalkeeda ay uu ballaaran yahay, waasicna uu yahay. Waayahee, ma heli kartaa qoor aad fakiso? Maya buu dhahay, tayda uun waxaan ahaynoon hanan kara ma laha. Haye, ma awoodi kartaa inaad 2 bilood oo xiriira soonto? Maya buu dhahay rasuulka Ilaahayo, ma kari karo.
Haye, ma awoodi kartaa 60 masaakiina inaad quudisood raashin siisa? Maya buu dhahay rasuulka Ilaahay. Mashaakil waxna lama haysto, diintiina aad baa loogu dhegan yahay, khayrkii wanaaggaa lagu dadaalaa. Qalad yar markuu ka dhaco rasuulkaa loo soo ordaya sala allahu calayh wasalam. Cilaaj baa la raadinaa, daawaa la raadinaa. Intaa naaraa laga cabsanayaa, jannaa la rajaynayaa. Intaa saqad allah laga cabsanaa, raadiyaasha ilaah baa la rajaynaya. Intaa waxaa laga cabsanayaa inuu Ilaahay naco oo jeceyl Ilahay baa la raadinaya subxaana wa tacaala. Wuu iska fadhiistay. Nasiib wanaag dembiil baa loo keenay rasuulka ay timri ku jirto oo 60kii maskiin qaadi kartaa. Aaway kii waay kanaa kii halaagsamay qaadadaa la yidhi sii masaakiinta. Markuu sa u qabto kor u qaada buu dhaha, yaa rasuul, ayaan siiyaa, yaa iiga baahi badan ba labada laabatay labada buurood ee Madiine ku wareegsan buu yidhi. Ahlu beyt gurigayga iiga baahi badan ma jiro, maba la quraacanba maanta, mana la qabin, maxaan siiyaa buu dhahay dad kale rasuulka Ilaahayo. Fadaxika annabiy, rasuulku waa ku qoslay sal alla alay wasalam ilaa goosiisii la arkay. Waahii orod buu yidhi ciyaalkiisii. Marka xaaladdaa waxaa laga fahmayaa meesha axadka Ramadaan nahaar inuu is-ilaaliyo, khaasatan dadka arooskooda cusub yahay, khaasatan dhallinyarada. Waayo xadiis baa tilmaamay sida la tilmaamay, nin baa u yimid nebigu yidhi, ma dhunkan karaa xaaskayga? Oo yidhi haa. Ku kalaa yimid oo yidhi, ma dhunkan karaa? Oo yidhi may. Maxaa kana loogu diiday kana loogu oggolaaday? Kani waxaa la yidhi waa shay, waa oday, si kastoo dhunkan waxa maaha kan, laakiin waa dhallinyaro, wuu taraaraxayaa. Laakiin mar walba walaalayaal, dhallinyaronimo iyo gabow kuma xirna, waxay ku xihan tahay amlig, qofkiinu iscelin kara asaga. Waayo Caaisha waxay tidhi, nebiga waa ishuminaya wahwa saa'im, waa i dhunkan jiray asagoo sooman, waa igu mubaashiri jiray wahwa saa'im, laakiin amlak buu ahaa, nin hanasho badan, irbadiisa iyo shahwaadkiisa iyo dantiisa mid ka adag buu ahaa. Ayadoo ammaanaysa rasuulkay tihi, ayukum milu, yaa asagoo kale noqon kara? War yaa rag ahoo idinka idinka midoo Nebi Moxamed noqon kara oo kale sala allahu calayh wasalam? Maya, ma jiro. Aad bay u ammaanaysaa Caaisha markay leedahay, yaa idinka asagoo kale idinka idinka midoo asagoo kale noqon kara? Marka waxay ku xihan tahay amlig, qofki inuu ishanan karo. Xataa fuqahada gobol ay yidhaahdeen nin shayb oo dhallinyaro ah ayaa laga yaabaa shayq inuu ka daran yahay, odayga inuu ka darnaado oo iscelin waayo, waa suuragal. Marka kuma xirna dhallinyaronimo iyo waxee, mar kasta waxay ku xihan tahay. Waayo dhallinyaraha waxaa loogu leexiyey waa xilli aad iyo aad ugu dhibaato badan yahay, baayi oona uu qabo, xaaladaasaa markaa loola jeedaa. Idan qofka muslimka ah waa inuu sidaa ogaado, nahaar Ramadaan ha laga fogaado dumarka. War qof allaala qofka aan iscelin karinow, isaga soo bax oo masaajidada imow intay wax ka samaysanayaan afuradoodii waxooda, si aynan dhibaato markaa kuu asiibin. Taas wax loo baahan yahay waaye. Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal, maalintaa oo dhan marka saa loo soo naado, waxaa la gaarayaa xilligii afurka. Xilliga afurka marka la gaaro waa inaan ogaano inay tahay xilliga Ilaahay ducada u ajiyo weliba qofka saa'imka ah. Maalinta ayaan la moogaanin. War wakhtigaa ha lagu haayo il gaar ah, ha lagu feejignaada xilliga noocaasa, gacmaha kor inta loo taago, walaalayaal, Ilaahay ha la baryo inuu islaamka Ilaahay guuleeyo, inuu islaamka Ilaahay sara u qaado, in Ilaahay soonkaaga aqbalo, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu naxariisto, khayr iyo wanaag inaad hesho. Waa in aad iyo aad loo baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo saa'imka ducadiisa xilliga iftaarka Ilahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Waa lagaa ajiibayaa laa shaka in shaa Allah, laakiin la beegsa adigana, la beegsa xilliga noocaas ah. Bannaankaasaa la taaganya dukaamada albaabkooda, Allahu akbar baa la sugaya, markaasaa lasoo kala cararaya. Maya, soo xaro marka hore, ama se aqalkaaga iyo afurkaaga agtiisa fadhi oo in badan la fiirso ducada Ilaah subxaana wa tacala aad baryayso. Ilaahay saa'imka ducadiisa waa ajiibaa. War qofka saa'imkaoo maalintaa iyo wakhtiyadaa Ilaahay xoog u bari, Ilaahay khayr adduun iyo mid aakhiro weydiiso, gurigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, carruurtaadii xaaskaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, diinta inuu Ilaahay kugu sugo, xaqa iyo wanaagga inuu Ilaahay ku waafajiyo, shar iyo shaytaan inuu kaa qabto, kurbada iyo murugta ku haysaa kurbafayda waa Ilaahaye inuu Ilaahay kurbada kaa qaado bari subxaana wa tacaala. Waa xilliga iftaarka walaalayaal. Wax badan baana dhaafaye, middan haddii Ilahna gaarsiiye aan ka faa'iidaysano. Marka xaalka meesha la gaaro, waxaad ku afuraysaa timir, waxaad ku afuraysaa biyo, labadu way kuu bannaan tahay. Dhibaatadana haysata, laakiin shahru Ramadaan waxaan u naqaanaa shahru tacaam, bishii tacaamka. Dukaamada albaabahooda tag, bur dhammaaday, bariis dhammaaday, saliid dhammaatay, kulli meeshaa la wada keenayaa. Haba la iibsada, dhibaato ma laha walaalayaal. Gabadhii la qabay xaaska ahayd, tii la dhalay, tii qadaamada aheedee shaqaynaysay, duhurkiisay u galaan kushiinka, waxay ka baxaan waa lagu dul adimaa, waa lagu dul adimayaa. Kan dub, kan sameey, kan waxay, kan inta ka bixi, kan waxay, ilaa salaada maqhribka laga aadimo. Gobolka mid ah cishaa'iga markay tugtaan bay dib ugu laabtaan madbaha ama kushiinka.
Haba la samaysta, dhib ma laha. Mar allaala marka saa loo soo dhigo, axadka xabad timiro qaato, wax yaroo biyo u cabana, khalaas, waaba dhammaadayba, ma dhaqaajin karo. Maxaa miskiinta maantao dhan dabka iyo dhibaatada loogu dilahayay? In yar oo taraawiix lagu tukan karo, in yar oo dhabarka inta lagu istaajiyo ayaa habbooneed. Inteeda kalena qur'aankeeday akhrisato. Waayo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka, waa bishii qur'aanka. Asnaaf tacaam oo dhan baa la samaynayaa, wax walbaa meesha lasoo dhigayaa, min hina ilaa hina baa lasoo dhigayaa. Maca daalika laba laba xabbaa laga qaadanayaa, waa laga tegey. War bisha ayadaa bil iimaan ah. Bisha waa bil qofka iimaankiisu u sugan yahay. In yar haddaad cunto way ku kaafinaysaa. Ee dumarka yaan la dhibin, walaalayaal. Gabdhaha khadaamooyinka yaan la dhibin, gabdhaha la dhalayna yaan la dhibin. Waxa qiimaha badan waa cibaadada. Waxa ugu fiican waa cibaadoo la qabtee, wax la cuno ma aha. Haddii cunitaan iyo cabitaan wax taraayo, 11 bilood baan cunaynay. 11 bilood oo aan Ramadaan ku jirin yaa wax la cunaayey. Maxaan ka haynaa aan jiro ahayn? Maxaan ka haynaa aan gaas ahayn? Maxaan ka haynaa aan keliya xanuun ahayn? Maxaan ka haynaa aan subax kasta in dhakhtar saf loogu jiro aan ahayn? Walaalayaal, wax kaloo laga haya ma laha. Idan cibaadada, cibaada, walaalayaal, bisha waa bil cibaado. Idan sidaa marka la sameeyo, qofka muslimkaa waa inuu markuu afuro salaada cishaayigii taraawiixda isku soo diyaariyaa. Masaajidkaa la imaanaya, waa la tukanayaa salaada taraawiixdaa. Wuxuu yidhi nebiga: man qaama Ramadaan, qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa la dhaafayaa wixii horeeyey dembigiisa ah. Dumarka salaada taraawiixda masaajidada way imaan karaan oo nebigaa u fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Waxaase fadli badan buu yidhi inay aqaladooda isaga tukadaan. Sababtu waxay tahay fitnadoodaa badan, dhibaatadoodaa badan. Dumarka haddii salaad taraawiix aad imaanaysaan, walaalayaal, waxaad u imaadaan si anshax iyo asluub iyo akhlaaqay ku dhihan tahay. Masaajidkan waa masaajidka ugu dhibka badanay dumarku ku hayaan. Waxaa loo baahan yahay jalbaab soo qaata, waxaa loo baahan yahay catri udug ha soo marsanina, waxaa loo baahan yahay aqaladiina ku soo weysaysta. War intaad soo socotaan si fiican u soo socda, masaajidka imaada. Mar allaala markaad timaadaan, waa bil cibaadee, cibaadada ku dadaala, qur'aan akhrista. Wallaahi inta badan waxaa laga soo wariyaa inay sameeyaan intay moobeelo soo qaataan, moobeelo yaa gadaal safka la istaagayaa oo gadaal safka lagula sheekaysanayaa. Waa dumarka dusha saaran gobol ka mid ah. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, daacada ilaahay ku dadaala. Inta badan inta makarofanka la qabsaa dhaa, dumarow aamusa, war dumarow ilaahay ka cabsada. Maxaad soo raadsateen? Ma cibaada mase dembi? Maxaad soo raadsateen? Ma wisri mise ajir? Maxaad soo raadsateen? Akhlaaq xumo. In makarofanka laydinku barbarya miyaa, walaalayaal? Oo laydin dhaho aamusa, oo laydin dhaho qur'aan akhrista, oo laydin dhaho dega. Buuq waxaad u malaysaa suuqa mataqaanaa meeshaa ku yaalla kale. Buuqa wax uu dhaama ma laha xaaladooda. Qaar baa intay saa isaga seexdaan, lagu isdul saartaan iyo moobelo ku hadlaan. 11 bilood bay moobil ku hadlaayeen. Hadduu mobil wax taraayo, haddii qiimo uu u gaaraayo oo waxyaabo fiican uu noqonaayo, 11 bilood bay hadlaayeen, soo maaha? Xilli yar oo taraawiix lagu jiro, walaalayaal, xishmeeya masaajidkana, ixtiraama. Gabdha baa jira oo dadka aamusiya oo dadka safa, xataa looma dhaga nugla, xataa la maqli maayo. Aaway ixtiraamkii? Aaway kala dambayntii? Aaway muslimnimadii? Aaway khayrkii? Aaway taraawiixdii? Aaway wixii ilaahay laga raadinaya subxaana wa tacaala? Naanasiidaa bay leedahay mid gobol ka mid a. Naanasiidaa horaan loo bixin karin, gadaal baan loo soo celin karin, aamus baan la dhihi karin, safka soo gal baan la dhihi karin. Maaha sida suuqoo kale. Meesha waa beyt ilaahi subxaana wa tacaala. Ramadaan baa lagu sii jiraa, haddana waxa loo taaganya waa taraawiix ama waa qiyaam, waa tahajud, walaalayaal. Marka waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha xilli ay noolad miyaa dhow? Waa maya. Waxay tidhi: wallaahi Nebi Moxamed hadduu soo gaari lahaa, dumarka maanta waxay keeneen masaajidada waa ka mamnuuci lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waa dumar taabiciyaad ah. Walaalayaal, fitan baad ku jirtaan. War gabdhihii islaamka matalaya baad tihiin, jalbaab baad wadataan, khayrkii baad hugan tihiin. Waxaad soo aadeen beyt ilah subxaana wa tacaala. Kalaab ma aadan aadin, meel lagu tumanayo ma aadin, beydkii ilaahay baad dhex fadhisaan. In yar baa idiin dhiman, khayr badan ayaad ku dhex jirtaan ood ku sugan tihiine. Intaa yariistee dhiman ramadaankan ku dara, in sha allahu tacaala. Ha noqdo ramadaankii ugu qiimaha badnaa aad soonto, ha noqdo oo niyeysa ramadaankii kuugu dambaynin inuu markaa yahay, ramadaanna kaaga dambaynin, ka kalena aad qubuur aadayso. Haddaad sii noolaatana falilahi alxamdu, sii wad soonka. Haddaad dhimatana marka horba diyaar baad ahayd. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, Waxaa la gaarayaa habeenkii caadi sideeda loo seexanayaa, maalintii waajibaadkii la qabsan jiray, salaadihii kulli waa sidoodii, wax isbedelay ma laha. Waxaa lagaa rabaa akhlaaq fiican iyo in wixii waajibkaa ama xalaasha kuu ahaa aad markaa ka soo naabto. Intaa wixii ka dambeeya Ramadaanka suu u sii socdo, waxaa la gaarayaa 10 dambe, 10-ka ugu dambeeya. Ramadaankii horay ahayd wakhtiga aan meeshaa fadhinay, caawa meeshaanaan fadhinaa, ma idinla tahay 2 maalmood inay ka soo wareegatay? Jawaabtu waa maya. Cumrigeenna waa saas walaalayaal, israac waa degdegayaa, saasuu u socdaa. Wallaahi ramadaantii horaan meeshaa ka hadlaynay, ramadaantii kalaa noo timid, waxaan u malaynaa ka lamxin bilbasar, ilbiriqsi oo kale inay markaa tahay. Saasuu malakumoodku noogu dul wareegayaa, marka saasuu malakumoodku noogu dul socdaa. Idan hala dadaalo, Ilahina ha laga baqo subxaana wa tacala. 10-ka dambe waa 10-ka loogu rajo badan yahay in laga helo laylat alqadri. Laylat alqadri qof allaala qofkii nasiib leh buu Ilahay waafajiya subxaana wa tacaala. Yaa ka nasiib badan qof laylatulqadri la waafajiyey? Nin baa habeen aad u faraxsanaa oo dadka sharaab siinaayey, oo qof kastoo meesha soo mara sharaab siinaayey. War maxaad ku faraxday baa la yidhi. Bakhtiyaa nasiib Maraykanka laga samaynaya wuu ku guulaystay, green card buu helay. Wax kale ma jiro walaalayaal. Subxaanaka yaa Ilaahay, heerkaasaan maraynaa maanta. Maxaa loo baahan yahay marka? Green card buu ku farxay. Laylatulqadri qofka waafaqa ka warrama. Laylatulqadri maxaad u malaynaysaa qofkii Ilaahay waafajiyo? Laylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Cumri aanan gaari lahayn, cibaado aan ku qaban lahayn baan ku qabanaynaa halkaa habeen. Waxay ku ta'wiiliyaan 83 sano ama wax u dhow. Ka waran hal habeen cibaado aad waafaqdo? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu alqadri, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waayo tanazalu almalaa'ika, malaa'ig baa soo degtaa, ruux baa soo deg, waa malakuljibriil. Looma kala harin habeenka. Jibriil hadduu ku imaanayaa dhulka, malaa'igtii way soo degayaan. Tanazalu almalaa'ikata waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin bay la soo degayaan. Salaamun hiya, habeenkaa bay nabadgelyo ahaatay. Nin kasta oo taagan way salaamayaan, guri kasta oo lagu jiro way imaanayaan, waxay ugu bishaaraynayaan tahniyad iyo khayr. Kii jiifay, kii qayilaya waa la agmarayaa, kii sigaarka cabay waa la agmarayaa, kii naagta la fadhi waa la agmarayaa, waxaasoo dhan waa la agmarayaa. Laakiin qof kastoo khayr iyo cibaado iyo wanaag ku taagan, man qaama laylata alqadri, qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii tegey dembigiisa la cafiyaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan habeenkaa waa in la raadiyaa, 10-ka ugu dambeeyaa laga helaa, khaasatan tirooyinka isdheer. Ramadaanka nebiga waa dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam, 10-ka dambena wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin intii hore. Waayo waxaa laga yaabaa in laga helo laylatulqadri. Laylatulqadrigaa loo qasdaa oo la raadiyaa. Saxaabada in badan bay riyo ku arkeen. Waan arkaa buu yidhi riyadiina inay iswaawaafaqday 10-ka dambe ama tirooyinka isdheer. Ee qof kasta oo laylatulqadri raba inuu raadiyo, ha ku raadiyo 10-ka dambe, khaasatan tirooyinka isdheer. Meesha ha ka raadiyo. Xataa maalin mar baa loo waxyooday rasuulka oo la yidhi waa habeen hebel ee u sheeg ummadda. Markuu soo galay masaajidku arkay laba ninoo meesha ku doodaysa, dooda xumaanta ay leedahay walaalayaal. Laba ninaa murmaysay, saasuu u dul istaagay, waaba la hilmaansiiyey buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Inay khayr idinkugu jirtaa laga yaabaa ee ka raadiya 10-ka dambe, walow tirooyinka isdheer. Waana khayr loogu jirtaaye haddii la dhihi lahaa 27 bay ku jirtaa oo si qaasa loo sheegi lahaa, 27 qofkay dhaafto ma dadaali lahayn. Muxuu dhihi lahaa kollay ku dhaaftaye had naseexo. Waayo 21 haddaad dadaali weyso, 23 baa dadaali, waa rajo waad leedahay amaa laga helaa. 25, 27 amay ku jirtaa, 29 amay ku jirtaa. Saasaa marka loogu talagalay. Khayr baa idinkugu jiree saa ugu raadiya buu dhahay nebiga. Waxaana loogu rajo badan yahay baa layidhi waa 27-ka. Say noqoto habeenkaa walaalayaal hala dadaalo. Habeenkaa 10-ka dambe macawistuu xihan jiray rasuulka sal alla alayh wasalam. Wajadda washadda almi'zar, macawistiisuu adkaysan jiray. Haddii aad alaab qaadayso, marka hore guntigaad xidhataa, suunkaad adkaysataa, macawis haddaad wadato waad xoojisaa, kadib baad kor u qaadaysaa. Maxaad diidaysaa inta aad waddo inay kaa baxsato? Soo maaha? Waad adkaynaysaa markaa. Sidaa darteed rasuulku inuu hawl gelaayo, inuu shaqo adag gelaayo tilmaamayaa, markaasuu guntigiisa xihan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qole waxay ku fasireen waa kinaaya, waa jimaacuu ka fogaan jiray. 10-ka dambe waa la iska daayaa qofkii kari karaa, laakiin qasab ma aha. Xaaladda noocaasay tilmaamaysaa marka in 10-kaa si fiican loo raadiyey. Caaishaa rasuulka u timid, waxay tihi: yaa rasuula Allah, haddaan ogaada ayu leyl ay habeen ay tahay laylatulqadri, maxaan dhahaa?
Maxaan ku ducaystaa, Rasuulka Ilaahayow? Caqliga fiiri. Caqli waxaan naqaanaa lagu bayac mushtara gabdhaheeda. Mid kasta waa ganacsato, mid kasta diyaarad bay raacaysaa, mid kasta waxay soo dejinaysaa waxaysan ragga soo dejin karin, laakiin ma kari karaan wixii cibaadahoo diin ah. Caaisha fiiriya, ayu leyla ee aan ogaado laylatulqadri maxaan dhahaa? Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad dhahdaa, Ilaahayow, allaahuma inaka cafuwun, alla cafin badan baad tahay, cafintana waad jeceshahay, iska key cafi. War haddii Ilaahay ku cafiya, maxaa kuu dhiman oo kaa maqan? War hadduu Ilaahay ku dhaho addoontaydii waa ku cafiyey, waxa kaleed raadinaysa muxuu yahay? Waxa kale aad dalbaysoo cafin ilaa markaad heshay muxuu yahay? Subxaana wa tacaala. War addoonkaygiiyo waan ku cafiyey hadduu Ilaahay ku dhaho, waxa kaloo kaa maqan maxay yihiin? Abuubakar ee ummadda nebiga asagaa ugu iimaan badnaa, nebiguu u yimid, markaasuu dhaha, yaa Rasuul Allah, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysta fii salaatii, salaadeyda gudaheeda. Muxuu yidhi nebiga? Waxaad dhahdaa, Abubakaro, allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira. Abubakar haddii saa la yidhi, xaggee ku jirnaa, walaalayaal? Abubakar radia allahu tacaala canhu, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macanaa. Ninkii Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay Nebi Maxamed inuu saaxiibkii yahay yaa la yidhi dheh allaahumma inii dalamtu nafsii, weliba dulmi ma ahee dulman kaiiran, riwaayad kale kabiiran, dulmi badan ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faاkfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Waa Abu Bakr radia allahu tacaala canhu. Idan waxaasoo dhan way naga qarsoon yihiin, waxaasoo dhan ma haysan. Soon waxaan haysanaa oo laga yaabo xataa suxuurta in laga gaarsiiyey ayadoo salaad subax la addimay amase la tukaday. Soonkaasaan wadanaa. Soon waxaan wadanaa qiimo aan lahayn, walaalayaal. Waxaan wadanaa soon fisqi iyo macaasi iyo xumaan iyo been iyo qishi khiyaano lagu dhex samaynayo. Soonkeena waa bidaaca musjaad, waa badeeco liidata. Rabbi inuu naga aqbalo maahane, wallahi kii la aqbalaayo ma aha. Rabbi fadligiisa inuu nooga aqbalo maahane, dulqaadkiisuu nooga aqbalo maahane, ma wadana walaal soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinayay, laakiin fadligiisii naxariistiisa yaa markaa waasica subxaana wa tacaala. Caaisha saasay dheh baa la yidhi, gurigeeda faynus ma yaalo, waa kow. Firaash ma yaalo ay goglato, waa labo. 3 bil baa laba intay u dhammaatay, tii saddexaad ii dhalatay bay tiri, gurigayga aan dab lagu shidin, aanana aalin wax qof beerleh uu cuno, radia allahu tacaala canha. Lama dhihin bariis isiidha Ilaahayow, lama dhihin filla ii dhisdha Ilaahayow, lama dhihin dahab aan waxyaabo aroosaha ku taga ii samay dheh. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Cafinta Ilahay bay raadinayeen, saan shaytaanka u raadinayno jidkiisa. Naxariista Allay raadinayeen, saan adduunka u raadinayno. Aakhiray raadinayeen, saan adduunkii waxyaabihiisa kale u raadinayno. Xataa haddaan xalaal ku raadinayn way fiicnaan lahayd. Xalaal iyo xaaraan balmaba loo kala aabayeelo. Say gacanteena ku soo gashaa, see loo taajiraa, see wax loo helaa, wax laga haayana ma laha. Ninka saas ee ugu saray haddaad maanta u tagto oo 50 aad u baahato 10,000 inuu kuu amaahiyo, gacantuu kaa taagaya. Asagaa ugu sarreeya, asagaa ugu horreeya, asagaa waxa u ah kuwa antoo dhan buu raadiyaa. Salaad uma tukado, uma soomo, wanaag uma sameeyo, habeenkii o dhan saa u soo jeedaa sidii loo heli lahaa. Aaway haddana gacan laguma dhigin. Aaway, aaway, xaggee ka baxday, xaggee ka baxday sida loo leeyahay, yaa qabrigana laga geynaya runtii xaqiiqdii. Marka Ilahay ha loo soo laabto subxaana wa tacaala, daacada Ilaahayna ha lagu dadaalo, Ilaahay amarkiisana kor ha loo qaado. Intaa waxay ka dambeeya, walaalayaal, Ramadaanka markuu saas xaaladiisa uu noqdo gebageba ayuu usii dhammaanayaa. Marka habeenka ugu dambeeya waa habeenka Ilaahay uu ugu badan yahay inuu naar ummadda ka xoreeyo subxaana wa tacaala. Ka waran qofka aan ku jirin liiska Ilaahay ee dadka naarta laga xoreeyey? Qofkii laga hoojiyey faqad xurim, waa la hoojiyey buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. War haddii Ramadaan 15 gaaro weli aana loo dembi dhaafin, ka warrama ummaddii loo wada cafinayo, naarta laga xoraynaayo, weli aan gelin liiska Ilahay dadka naartuu ka xorayn lahaa. Waa habeenkii ugu dambeeyey gebagaba ahaa ee ugu dambeeyey oo naarta in badan Ilaah ka xoraynaayo oon weli aan ku jirin. Ka waran haddana haddii habeenka Ramadaanka dhammaado anagoo saasna loogugu dembi dhaafin, kan dambana dad gaaraya aan markaa ku qornayn, waa khasaaro. Saas darteed habeenkaasna sidaa loogu dadaalo. Idan Ramadaanka fadligiisa iyo qiimihiisa waa sidaa. Qofka muslimkana waa inuu dadaalaa, waa in amaamirta Ilaahay la badiyaa, khayrkan lagu dadaalaa. Ramadaanka markuu dhammaado, fadli Ilaahay waxaana lagu waajib yeelay ama nalagu suneeyey 6 maalmood oo Shawaal ah inaan markaas soonno. 6daa maalmood ee Shawaalka ah Marka la soomo 30kiina aan isku darsano, waa 360 maalmood bay u dhigmaysaa. Waa hal sano oo kaamil ah. Halkii xasana waa 10. Saa darteed 30kii waxay noqonaysaa 300, lixdii maalmood 60 bay noqonaysaa, 360 maalmood. Qofkii Ramadaan sooma, Shawaal lixdeeda raacsiiya, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay, ayuu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Xaalku waa sidaa. Ramadaanka marka la gaaro, masaajidada waa lasoo buuxiyaa, dhallinyarada macawisayay soo baxsadaan. Maalinta Ramadaanka ugu dambayna waa la xareeyaa. Saas ha yeelina, saad u soo gasheen ha noqoto in sha Allahu tacaala. Khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Ilah xaqaan ka barya inuu xaqana waafajiyo. Ilah waxaan ka barya Ramadaanka inuuna gaarsiiyo, Shacbaankeena iyo Rajabkeena Ilahay hanoo barakeeyo, Ramadaanna Ilahay hana gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ummadaha naarta laga xoraynayana Ilaahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Rabbigan waxaan ka baryaynaa naarka xorayn, waxaan raadinaynaa dembiyaa nagu batay, Ilaahun dembigeena noo dhaaf, Ilaahu dembigeena noo cafi, Ilaahayo naarta naga xoray Ramadaanka iyo wanaagga soo socda fadligiisa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, intii murugaysanna murugta Allah ka qaado, intii kurbaysan Ilahay kurbada ha ka fayda subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka baryanaa intii cibaadada ku culusna inuu cibaadada u sakhiro, cibaadada u fududeeyo. Ilah waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala Ramadaanka inuuna gaarsiiyo. Ka sog haddaanan gaarina, Ilaahay naxariistiisa ayaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum